Markaanu Madheera ku xidhnay, 7 guri baa qabyo uu ahaa oo uu constructionkiisa wey. Dabeed warwarka ugu badanahayo wuxuu ahaa waa guryihii talow aan gacanta ku hayey, ilaan isagoon dardaarmin baa la xidhay, isagoo sii dardaarmin baa la xidhay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa jid ma la martay oo jabad ma la degtay oo jidiin ma la cuntay. Waa run, madashu waxa weeye Maxamedna waynu soo dhaweynaynaa, maareeyo horena waynu sagootinaynaa. Waxaa aad loogu dheeraaday maareeyaha hore oo aniga laiga aqoon badan yahay, laakiin anna waxaan wasiirka cadaaladda halkaasina iga muuqda xagga dambe ii galaye. Wasiir soo dhawow. Maxamed baa nin yar shakhsiyaddiisa waa mas-uuliyad horta Ilaahay ha nagu wada asturo dhammaantayo, laakiin Maxamed siduu Siciid sheegayey xogayihii dowladda hoose, Soomaalidu waxay tidhaahdaa jid ma la martay oo jabad ma la degtay oo jidiin ma la cuntay. Maxamed Faarax runtii waxaan qabaa wakaaladda inuu ku soo kordhin doono horumar iyo deg, welibana horumar deg dega insha Allahu bismillaahi kariim. Sababtu waxa weeye waa nin daacada, waa nin aad iyo aad akhlaaq wanaagsan. Markaanu Madheer laba tusaalo yarar baan ka soo qaadanaya. Horta Siciid wuxuu ka keenay baan u malaynayaa dee maareeya injineer baa ugu qorane, Maxamedna waxay dee injineer qoladii soo daabacaysa ugu qorto, waayo dee waa injineer. Markaanu Madheera ku xidhnay, 7 guri baa qabyo uu ahaa oo uu constructionkiisa wey. Dabeed warwarka ugu badanahayo wuxuu ahaa waa guryihii talow aan gacanta ku hayey, ilaan isagoon dardaarmin baa la xidhay, isagoo sii dardaarmin baa la xidhay. Warwarka ugu weynahaya wuxuu ahaa guryaha qabyada. Hadiyo goorna waa ogtiinoo dhismaheedu dee ninku waa inuu dul taagnaada marka dhismaha, ninka injineerka waa inaanu dee guriga ka dhex bixin. Dabadeedna anigaa habeenkaa la foolanayo Maxamed waareedhan iyo 7dii guri maxaan ka yeelaa. Marka horta waa nin injineera oo welibana fiilka isagoo siyaasaddana ku jiray, haddana fiilka constructionkana ku jiray, welibana waa civil engineer. Mid kalena waan soo qaadanayaa oo xagga cibaadadiisa iyo markii nala xidhay ayaa imaamnimadii waan isku qabsannay, intayada xidhnay ayaa la wariyaa imaam noqonaya. Dabeed anigoo iska wato maalinta dambe yidhi ayaan weysada ku yar habsaamoo suu sii xidhay. Dabeed isagaa iga cod wanaagsanaaday oo saa la yidhi waar dibaa noo tukan ninkanaana tukanaya. Anigiyo nin Cabdisigis laydhaa baa dukaamo mar geli jiray. Xaggaana waan idinka sheegayaa oo waa nin aad iyo aad u cibaado badan. Markaa waxaan kalsooni ku qabaa saaxiibkii Maxamed inuu mas-uuliyadda uu ka soo bixi doono hadduu Ilaahay yidhaahdo. Welibana mas-uuliyadda siduu sheegay xogay, siduu sheegayay marka xildhibaanku taa iyo tu ka sarraysa ilaa heer madaxweyne uu qaban karaa baan leeyahay. Markaa saaxiib waa kuu soo ducaynayaa, kalsooni baan kugu qabaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Shaqaalaha kuwa welibana sii hooseeya aad u warayso, sida nadiifisooyinka, waashmaanada, kuwa aad u sii waraysa baan kuranaya. Shaqaale hoosaadka aad u sii warayso, xogtooda hoose warayso. Shaqaalahaaga hadduu ka habsaamo sababta weydii uu ku habsaamay, waxaa laga yaabaa in guriga xaaladi ka jirtaa laga yaabaa. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Wasiiradii oo dhan baan idinla fadhiya, waqti idinka qaadan maayo. Dee xaaladeedana waa ku duwan tahay oo diyaarad baa iska iman kartee, halkii baan ku degdegay fasaxa. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Wassalaamu calaykum.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121# Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.